Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xiligan oo kale a ka daawataan telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Mudiir, waxaana farsameynaya isbuucan Cabdixakiin Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir. Waxaana barnaamijka sidoo kale gacan weyn ka geystay Cagta Xaaji iyo weliba Injineer Axmed. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Cabdirashkal waan idin socodsiinaya barnaamijka. Alaab waxaa ku daawataan qodobadii ugu xiisaha badnaa ee isbuuca lasoo dhaafay ama toddobaadii lasoo dhaafay ka baxay telefishinka caalamiga Universal, iyo weliba anigoo hal iyo laba kusoo qaadano warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen kuwoodii ugu muhiimsanaa. Qodobada ku daawan doontaan barnaamijka ayaa waxaa kamid ah hoteelka Maka Almukarama oo kamid ah hoteelada ugu casirsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa kooxaha hubeysan ee weerar ku qaadeen Jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyooday in ka badan 10 ruux, halka tiradaasi in ka badan ee ku dhaawacmeen. Dadkii halkaasi ku geeriyooday ayaa waxaa kamid ah, Allah u naxariistay, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay wadanka Switzerland ee Yuusuf Maxamed Ismaaciil Yuusuf Barbari. Dhanka iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu hortagay isbuucan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba guurtida, halkaasi oo madaxweynaha ugu warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladiisa sanadkii lasoo dhaafay iyo weliba qorshaha oo damacsan yahay ama xukuumadda ay damacsan tahay inay u qabsoomaan sanadaha soo socda oo kamid yahay sanadkan. Sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu xaflad soo qaban qaabiyeen oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu doortay garabka haweenka ee xisbigaasi. Dhanka iyo Puntland, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba xubno kale oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntlandba ayaa waxay ka qayb galeen aaskii Allaha u naxariistay marxuum Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barabari oo lagu aasay magaalada Garowe. Sidoo kalena magaalada Cadaado ayaa waxaa diyaar garow xoogan oo ka socda diyaar garowga shirka la filayo in goordhow oo ka furmo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cadaado, shirkaasi oo maamul mideysan loogu dhisayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca iyo Kenya, jaamacadda Gaarisa ee wadanka Kenya ayaa kooxaha hubeysan weerar ee ku qaadeen ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku dhinteen ama lagu dilay in ka badan 100 ruux, halka intaasi in ka badanna lagu dhaawacmay, weliba sida wararka caalamkana ay sheegayaan in ay sii kordhi karto tiradaasi. Waxaa warbixin idinka haynaa arrintaasi. Waxaa alaba igala qeyb qaataa barnaamijka wariyaasheena telefishinka caalamiga Universal. Isbuucana waxaa igala qeyb qaadanaya wariyaasheena magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Cadaado iyo weliba waryaheena kale ee ku sugan magaalada Nairobi, Axmed Nuur Cali Maxamed. Waa mar kale iyo Xulka Wararka Universal. Kulanti wacan mar kale. Aan ku biloobnay marka hore barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya, sida hore u sheegay, wariyaasheena ku kala sugan telefishinka caalamiga Universal ugu soo warama magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Cadaado iyo weliba isbuucan oo kamid noqon doona waryaheena ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, Axmed Nuur Cali Maxamed. Marka hore aan ku bilaabay dhinaca iyo magaalada Muqdishona, Cabdicasiis Okey ayaa ku sugan. Cabdicasiis, kusoo dhawo marka hore barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta adigo waxaa warbixin iga siisaa wararkii ugu muhiimsanaa ee isbuucan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo Cabdicasiis ay jireen in isbuucan horaantiisii qarax lala beegsaday ama weerar kooxaha weysan ay ku qaadeen hoteelka Maka Almukarama oo kamid ah hoteelada ugu casirsan magaalada Muqdisho. Khasaaraha u geystay qaraxaasi ama weerarkaasi, Cabdicasiis, iyo weliba saameynta oo ku yeeshay hoteelka iyo weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho, warbixin naga sii.
Toddobaadkan magaalada Muqdisho waxyaabaha ugu waaweynaa ama ugu cusbaa waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday hoteelka Maka Almukarama oo ay ku qaadeen xubno hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Galabnimadii Jimcaha habeenkii Sabtiga ay soo galaysay ayay weerareen xarakada Al-Shabaab hoteelka weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee Maka Almukarama, islamarkaana ku yaala goob istaraatiijiyad ah, bartankana kaga yaala wadada muhiimka ah ee Maka Almukarama. Hoteelkaasi waxa ay qaadatay weerarka lagu soo qaaday muddo 12 saacadood oo xiriir ah inay ka dhex dagaalamaan xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ku dilay dad badan oo ka tirsan dowladda, shacabka iyo qaybaha bulshada isugu jiray. Waxaana weerarkaasi uu soo gaaray subaxnimadii Sabdiga, 8dii subaxnimo ama 2dii subaxnimo. Waxaana halkaasi markii Al-Shabaab weerarka ku qaadeen tegay oo iska caabin ay kala kulmeen.
Oo si xoog leh hoteelka iyagana ku galay ciidamada sida gaarka u tababaran ay dowladda leedahay ee Gaashaan ama Alfa Group la yidhaahdo. Waxaana socday weerar xoog leh habeenkii Sabdiga ahayd oo halkaasi ku dhex maray xarakadii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaatay hoteelka Maka Almukarama iyo ciidanka dowladda ee halkaasi howlaha badbaadinta ay ka waday. Intaasi kadib waxaa ka dhashay weerarkaasi hoteelka Maka Almukarama lagu qaaday khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedla, waxaana lasoo afmeeray weerarkaasi oo uu soo afjarmay subaxnimadii Sabdiga saacadda markay ahayd 8dii subaxnimo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay, saxaafaddana la hadlay, hadallo u badan cambaareyn iyo arrimo kale waxaa ka mid ahaa.
Shalay galabtii 5tii oo 20 dhiman waxaa hoteelka Maka Almukarama, oo ah hoteel ay mas-uuliyiin badan deganaayeen, shirarna ay ka socdeen, weerar argagixisaha ku soo qaaday kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab iyo Alqaacida. Kooxaha oo ka koobnaa 5 ilaa 6 qof waxay baabuur laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ku qarxiyeen iridda hoteelka. Baabuur kalena wuxuu keenay ciidan kale oo ku hubaysan hub culus iyo bambooyin iyo tooriyo. Waxay ugu tala galeen inay hoteelka dadka jooga ku qabsadaan, dabadeedna sidii ka dhacday Westgate maalmo haystaan, marba mid gowracaan. Nin kasta oo Alqaacidada nabaddiidka ahi wuxuu ku hubaysnaa bambooyin, qoryo iyo tooreyo. Ciidamada geesiyaasha qaranku ma siin wax fursada oo ay awood ugu helaan inay dadka intay ururiyaan oo hool isugu geeyaan ay marba mid gowracaan oo madax furasho u qabsadaan. Fursad may helin. Ciidamada qaranka ee geesiyaasha oo ag joogay ayaa fursaddaa u diiday. Waxaa lagu xanibay qolal ka mida hoteelka ayaa lagu xanibay. Waxaa la badbaadiyey kotomeeyo qof, 50 in ka badan oo isugu jira dhakhaatiir. Waxaa ka socday hoteelka shir dhakhaatiir, shir wasaaradda ganacsigu lahayd iyo ambaasitooro badan oo ayaa deganaa. Ciidamada geesiyaasha qaranka oo ammaanan iyo taliyayaasha iyo wasiirada wasaaradaha amniga oo si adag u shaqeeyey waxay badbaadiyeen 50 qof in ka badan oo dad qiimo u leh Soomaaliya. Ficilka argagixisada ah waxaa ku dhintay 14 qof oo ah afar ciidana, ambasitarkii dowladda u fadhiyey Geneva, Switzerland, mudane Beriberi, gabadh u shaqaynaysay World Bankiga oo la taliyo u ahayd wasaaradda maaliyadda, saddex ilaalo hoteelka ahaa iyo lix shacaba.
Sidoo kale weerarkaasi waxaa cambaareeyey oo la hadlay warbaahinta islamarkaana sheegay dadkii ku dhaawacmay dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarka lagu qaaday hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, si kululna u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo subaxnimadii Sabdiga saxaafadda la hadlay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuuna sheegay in dadka ku dhaawacmay hoteelka Maka Almukarama loo qaadayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda Imaaraadka Carabtale ay ugu deeqday Soomaaliya in ay dadkaasi kusoo daaweysa dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid oo ka hadlaya dhacdada ka dhacday hoteelka Maka Almukarama, isagana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan runtii anagoo murugeysan ka murugeysan runtii dadkii ku geeriyooday, jannadii raxmadaha ka waraabay, dhacdadii shalay ka dhacday hotel Maka Mukarama. Aan rabaa inaan uga tacsiyo ummadda Soomaaliyeed iyo reerkii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen 14kii qofood oo meeshaas ku geeriyooday. Jannadii raxmadaha ka waraabiyo, waa dad shahiiday runtii, ummad Soomaaliyeed oo aan waxba garabsan bay ahaayeen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu tacsiyay safiirkeenii fadhiyey dalka Switzerland, Allah u naxariisto, iyo gabar la taliyay ka ahayd ayadana, iyo ummaddii meesha ku geeriyootoo dhan.
Cabdirashiidow, adagoo mahadsan, aan ku raaciyo qodobka ugu dambeeya ee ugu waaweyn hadalhaynta ama dhacdooyinka magaalada Muqdisho toddobaadkii xigay ee hadda nasoo gudbay. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo khamiisnimadii maalintan, Golaha Wasiirada Soomaaliya oo khamiisnimadii maalinta ahayd ku yeeshay shirkoodii caadiga ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa ay ansixiyeen amaba ay magacaabeen, waxay magacaabeen shan safiir oo ka mid ah safiirada caalamka Soomaaliya u fadhin doona. Waxaana safiiradaasi ay kala yihiin, haddii aan soo gudbiyo magacyadooda ama aan halhal u sheego, waxaa ka mid ah Jamaal Xasan, Jamaal Maxamed Barrow, Faadimo Maxamed Maxamuud ayaa ka mid ah.
Iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Khadiijo Maxamed Al Qasami ayaa ka mid ah dadka la magacaabay oo safiiradaasi cusub ee kusoo biiray safiirada Soomaaliya ee golaha wasiirada magacaabeen. Safiiradaasi ayaa ka mid ah. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya waxay isla garteen in dib loo furo saddex safaaradood oo ka mid ah safaarada Soomaaliya ee ku leedahay wadamada caalamka. Waxaana ka mid ah safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Burundi, safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay wadanka Jarmalka iyo safaarad kale oo la sheegay in loo baahan yahay xilligaana ay dib u howlgalaan. Arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka ee magaalada Muqdisho toddobaadkan, Cabdirashiid, ugu hadalhaynta badnaa.
Aad baa u mahadsan tahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Oke, warbixin iga siinayay wararkii ugu muhiimsanaa ee isbuucan ka dhacay magaalada Muqdisho. Aan gudbo dhinaca iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku sugan sidoo kale waryaheena magaalada Hargeysa, Najiib Cabduli Cabdixiis. Kusoo dhawo marka hore Najiib, adigoona barnaamijka Xulka Wararka Universal, adiguna waxaa hal iyo laba iga taabataa waxyaabaha ama wararkii ugu muhiimsanaa ee isbuucan ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan Somaliland.
Waad mahadsantahay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Cabdirashiid, markaaynu eegno wararka dhinaca toddobaadka Somaliland kuwooda ugu waaweyn, waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa toddobaadkan hortegey labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland, isagoo halkaasina ku soo bandhigay khudbad sanadeeda sanadda 2015-ka oo aynu ku guda jirno. Waxa uuna madaxweynuhu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadii lasoo dhaafay ee 2014-kii iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan ay qaban doonaan sanada lagu guda jiro ee bilowga ah ee sanadda 2015-ka. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay colaadaha ka soo cusboonaaday dalka Yemen oo uu sheegay inay dibudhigis ama hoosdhac dhinaca ganacsiga iyo weliba isu socodka ah ay ku keenayso Somaliland oo ay ganacsi uga yimaado waddamada caalamka, iyo weliba arrimo badan oo dhinaca doorashooyinka oo uu sheegay in xisbiyada mucaaradku in badan ay ku soo celceliyeen inay dibudhigis ku wadaan dhinaca doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu joognaa xilli aynu ay qorshaysnaayeen doorashooyinkii madaxtooyada iyo wakiiladu. Hase yeeshee waxaa ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka hindise ay ka muuqato in doorashooyinkii wakhtigoodii dhaafayaan. Waxaan halkan ku caddaynayaa, horena idinku sheegay, in aniga, xukuumaddeyda iyo xisbigaygu aanu si dhab ah ugu howlgallay in doorashooyinka ay wakhtigoodii loogu talagalay ay ku qabsoomaan. Walaalayaal, howlaha nagaga aadanaa doorashooyinka waxaa lafdhabar u ahaa saddex qodob. Kow, diyaarinta sharciga diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyayaasha. Laba, saamiga dowladda ee dhaqaalaha doorashada iyo diiwaangelinta. Saddex, magacaabidda Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan idin caddaynayaa inaanu dhammaan qodobadaa ka fulinay wakhtigii munaasibka ahaa ee sharcigu tilmaamay. Haddana waxaa muuqata inuu dibudhac jiro. Waxaan leeyahay, nin reer weyni, nin reer u weyni siduu wax ogyahay u ogyahay uma wada sheege. Cidda eeddaa yeelanaysaa way soo bixi doontaa. Waxaan ku kalsoonahay inay Somaliland xaalad kasta oo ku timaada kaga gudubto wadatashi, isu dulqaadasho, isqancin iyo wadajir. Sidaa daraaddeed, dhammaan dhinacyada ay arrintan khusayso oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu soo jeediyey inaynu wadatashi iyo walaaltinimo aynu ku dhammaystiranno arrimaheenna.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Yemen ay marayso.
Xaaladda Yeman, mudana guddoomiye, mudanayaal, muddooyinka dambe xasilooni darra ayaa ka jirtay qaar ka mid ah waddamada Carbeed, waxaana ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Yemen aynu dariska nahay. Dagaaladaasi waxay saameyn xoog leh ku yeelanayaan guud ahaanba Badda Cas iyo waddamada ku xeeran aynu ka midka nahay. Dowladda Somaliland waxay dalalka dariska ah iyo beesha caalamka inta badan kala shaqaysaa adkaynta iyo xoojinta xasiloonida mandaqadda, gaar ahaana marinka baribiyoodka Badda Cas oo halbowlo u ah isu socodka dhaqaalaha adduunka. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka Jaamacadda Carabta ee taageeridda dowladda sharciga ah ee dalka Yemen. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay si goonnimo leh u garwaaqsadaan runta iyo xaqiiqda jirta ee ah inaanu nahay maanta laba dowladood oo jaar ah. Midowgii 60kii ina dhaafay, ina dhex maray, wuxuu baabi'iyey Wuxuu baaba'ay 1991-kii 18-kii May, markay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Somaliland mar walba waxay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan beesha caalamka u soo jeedinayaa inay na dhex joogaan fagaaraha aanu ku garnaqsanayno.
Najib, waxaa jiray in isbuucan xaflad si heer saraa loo soo qaban qaabiyey oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Xisbiga Wadani ay soo qaban qaabiyeen xafladaasi oo lagu dooranayay garabka haweenka ee xisbiga oo yeelanayo. Yaa kasoo qeyb galay xafladaasi, gaar ahaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani?
Waa mahadsanta, Cabdirashiid. Wararka kale dhinaca toddobaadka Somaliland haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo horay xaflad ugu qabtay garabka ururka dhallinyarada ayaa haddana waxa uu xaflad kale u qabtay garabka ururka dhallinyarada ee haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo halkaasna ku doortay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee garabka haweenka, kadib markii horey ay ayaan dhaweyd u doorteen garabka dhallinyarada, islamarkaasna kana uu noqonayo guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee haweenka. Waxaana xafladdaas ka soo qayb galay hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xafladdaas waxayna u qabsoontay sida tan.
Dhammaan waxaan salaamayaa gobollada ilaa iyo Saylac ilaa iyo Baran ergeydoodii oo maanta halkaa isugu wada timid, intaas oo dumara oo maanta doonaya inay cududooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba ay ugu deeqaan xisbiga Wadani. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan uga mahadnaqayaa codaynta ay ii codeeyeen iyo hablaha walaaladaya ee maanta iyaguna iiga hadhay markii aanu wada nimid miiska ay iga tanaasulay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana salaamaya walaaladay.
Waxaan hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee halkan sida dimuqraadiga loogu doortay ee loo codeeyey. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan xubnaha. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada. Waxaan hambalyaynayaa hoggaanada kala duwan ee halkan lagu doortay, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa, afhayeenka iyo lacagayaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaa culus ee laydin himo.
Najib, waxaa noogu warantaa shirka ay yeesheen madasha wadatashiga iyo axsaabta mucaaradka oo ahayn shirkii ugu horeeyey ee wada yeeshaan axsaabta mucaaradka iyo madasha wadatashiga. Shirkan maxay ugu hadleen isbuucan, Najib?
Cabdirashiid, sidoo kale wararka kale ee toddobaadkan la sheegi karo ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah kadib markii dhowaan ay madasha wadatashiga iyo toosinta iyo xisbiyada mucaaradku ay samaysteen shir ay ku midoobeen, shirkaas oo ay ugu magacdareen shirka mideynta xisbiyada mucaaradka iyo madasha.
Subaxnimadii markaannu aragnay, waxa ay nooga xog warrameen safarkoodu wuxuu daaran yahay iyo ujeeddada ay halkaa u yimaadeen oo ahayd in ay u kuurgalaan howlihii doorashada halka aynu marinayno. Waxay noo sheegeen in ay qabaan in Somaliland ay doorashadeedu suuragal tahay inay qabsoonto sannadkan dabayaaqadiisa, haddii ay wax ku darsanaysana ay tahay inay ka timaaddo jadwalka qorshe howleedka ama timelineka doorashada ee commissionka. Waxay si cad noogu caddeeyeen, iyaga oo ka wakiila bulshada caalamka guud ahaan, gaar ahaanna ah qaadhaanbixiyayaasha ugu muhiimsan ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadaynta, muddo kordhin siyaasad ah, waxa weeye tan aynu Article 83 innagu kula cararno, oo aan ku iman jadwalka qorshe howleedka doorashada, haddii ay Somaliland ku dhawaaqdo guurtidu sidaa u kordhiso, in iyaguna ay gebi ahaanba dib uga fiirsan doonaan taageeradii dimuqraadiyadeynta ay siin jireen Somaliland.
Maadaama ay 26-kii Juun inagu soo dhowdahay, maadaama doorashooyinku 26-ka Juun ayna sida ku dhacayn, haddana waxaanu annagu ka mucaarad ahaan, haddaanu nahay isbahaysiga mucaaradka, waxaanu anagu mar walba soo jeedinay in komishanka doorashooyinku ay u madax bannaanaadaan timetable-ka doorashada ay qabanayaan. Runtii taasayna qolo muxuu ahaayey deeqbixiyaashuna runtii taasay raalli ka yihiin, laakiin cid walba waxay diidaysaa oo ay ka soo horjeedaa 2 sano oo guurtooda ay ku dhifato, muxuu ahaayey, aanu sharcina ahayn oo xaaraana oonu dalkana qaadi karayn, aanan distoorkeennana runtii meelna kaga qornayn, ayay deeqbiyaasha caalamka o dhan ka soo horjeedaan. Annagu haddaanu nahay isbahaysigii mucaaradkiina taasaanu ka qaylaynaan, ka soo horjeednaa. Waxaanu halkan si cad ugu dhawaaqaynaa annagu haddaan nahay isbahaysigii mucaaradka in aanan sina u oggolaanayn, in aanan sina u aqbali doonin muddo kordhin sharci darro ku timaada oo ay guurtadaas ku dhawaaqdo, inaanan sina u aqbalin haddaan nahay anugu isbahaysiga mucaaradka.
Mowqifka aanu maanta isugu nimid ee aanu go'aaminay waa kaa ay sheegeen labada guddoomiye ku-xigeen, kusimaha guddiga guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Go'aankaa ay sheegeen ayaanu haddaanu nahay isbahaysiga waa kaa mowqifka iyagu. Mowqifkaygu waxa weeye inaan muddadii waxaan ku imanin sababtaasi commissionka, sabab kaloo dib u dhigi kartaa inaana jirin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca iyo Puntland haddaan aadno, gaar ahaan magaalada Garowe, alaba barnaamijka waxaa igala qeyb qaataa xulka wararka Universal waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawo adiguna barnaamijka xulka wararka Universal. Marka xigta waxaa warbixin guud iga siisaa ama wararkii ugu xiisaha badnaa isbuucan ka dhacay magaalada Garowe iyo weliba guud ahaan Puntland, iyadoo Cumar ay jirtay in isbuucan lagu aasay, Allah u naxariistay, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Switzerland, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Yuusuf Barobari. Yaa ka qeyb galay aaska safiirka, Cumar?
Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowhay barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka TV-ga caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada London. Haddii aan soo qaato qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee dhacdooyinkii ka dhacay deegaanada Puntland, waxaa ka mid ahaa 29-kii bishii Maarso ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland laga soo dejiyey meydka Allah u naxariista ee danjirihii dowladda federaalka dalka Soomaaliya u qaabilsanaa xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, marxuum Yuusuf Maxamed Ismaaciil Beriberi. Waxaana meydka marxuumka la socday wasiire ka tirsan dowladda federaaliga dalka Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Xarunta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, isimo, waxgarad, culimaa udiin iyo qaar ka mid a ehelada Allah u naxariistay marxuum Yuusuf Maxamed Ismaaciil Beriberi oo lagu aasay magaalada Garowe, xarunta dowladda Puntland, halkaasoo aaskiisa qaran ay ka qayb galeen madaxdii ka socotay dowladda federaaliga dalka Soomaaliya, Puntland iyo ehelada marxuumka. Haddaba TV-ga Universal waxaa la hadlay wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, mudane Khaalid Cumar Cali, waxaana uu TV-ga Universal uu kaga warramay inta uu ka yaqaano Allah u naxariistay Yuusuf Maxamed Ismaaciil Beriberi oo lagu aasay magaalada Garowe.
Carabta waxaan dareemi karay Yuusuf anaga si gaaran saaxiib u ahayn markuu afhayeenka madaxtooyada ahaa ilaa maalintuu safiir noqdo, maanta oo aan madax u ahaa. Ma ahayn laba qofood, waxaan ahayn si saaxiib ah, si hoose u wada hadla. Runtii haddana waxaan rajaynaynay missionka mission ka duwan oo ka ballaaran iyo xilkan xil ka ballaaran aan rajaynaynay.
Maanteen tacsiyaas ayaan diraynaa anoo ku hadlaya magaca iyo shacabka xukuumadda Puntland, in Ilaahay u naxariisto. Sida ay walaalaheen sheegeenna, dee cadowgaas ka xaq daran oo dilayna inaanu meel uga soo wada jeesanno. Burcadiimeedkaas xalaalaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, haldoorkii Soomaaliyeedna maalinba mid dilaya oo maalinba mid galaafanaya, waa waajib inaanu meel uga soo wada jeesanno. Siday u yihiin cadowga ay yihiin, say u yihiin inaanu aragno weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro message dowladda federaalka oo ah dadkaas wax ku oolkaa Soomaaliyeedoo Xamar runtii maalin walba aad moodo in ay caasimadda Soomaaliya ay noqotay meel dadka mirmegidadaahi ay maalin walba dad badan ay ku dhintaan, in amnigooda la sugo, la ilaaliyo, xil gaaran la iska saaro ayaan rajeynaya insha Allah.
Cumar, waxaa jiray in madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo waliba xubno ka tirsan wasiiradiisa, sida wasiirka waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan Puntland, ee ka qeyb galeen xaflad qalinjabeed ahayd oo ka dhacday jaamacadda BCU ee magaalada Garowe. Xafladaasi ka waran, Cumar, dareenka ardayda iyo weliba waalidiinta kasoo qeyb galay xafladaasi?
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Mudane Cali Xaaji Warsame, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Maxamuud Sheekh Xaamud iyo in ka badan 100 arday, waalidiin waxay ka qayb galeen xaflad lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, halkaasoo lagu soo bandhigaya in ka badan 100 arday oo ka qalinjibisay kuliyadaha jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka dhex muuqday inta badan xubnaha golayaasha dowladda, madaxda jaamacadda BSU, ardaydii qalinjibinaysay, waalidiinta dhashay qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay ee jaamacadda ka baxday iyo dadka jecel waxbarashada ee ku sugan gudaha Puntland, islamarkaana qayb ka ahaa xafladda lagu soo bandhigayey tirada ardayda ka qalinjibisay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Mudane Cali Xaaji Warsame oo ka hadlay qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ku aadan hirgelinta manhajka iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland wuxuu sheegay inay wadaan qorsho ay ku doonayaan in manhajka tacliinta sare ee Puntland ay ku horgeeyaan golaha xukuumadda.
Masalanba Muqdisho ilaa 40 ka badan baa ku yaallo, Hargeysa ilaa 20 ka badan baa ku yaallo. Taasi waxay keentay in dad badan la soo saaro. Marka waxaan dowladda iyo wasaaraddaba ka codsanayaa in la sameeyo istaraatiiji, waayo haddii dad badan la soo saaro oo aan tayo lahayn, suuqii ayaa burburaya. Waxa weeye dadkii shaqooyin ma kala helayaan. Admissionka in la adkeeyo, in dadka la soo saaraya ay noqdeen dad mutaystay oo si adag ku mutaystay inay jaamacadaha galaan ama.
Waxaan kaloo wadnaa, sidaad la socotaan, siyaasaddii waxbarashada sare ama tacliinta sare. Dhowaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u gudbin doonaa golayaasha dowladda xeerkii tacliinta sare. Arrintaasna waxay ka hortegi doontaa arrintuu sheegay Profesor Xaamud Maxamuud oo ah in aysan dhici doonin Puntland jaamacado iyo arday aan joogin meeshii loogu talagalay inay ama furmaan ama ay ka soo qayb galaan.
Waan ku faraxsanahay sidoo kale sida Maxamuud uu sheegay, Sheekh Xaamud, in 70% ardada maanta meesha fadhidaahi ay yihiin shaqaale oo ay shaqo haystaan. Waxaa aad loogu farxo weeye. Waxaan rajaynayaa sida ay naga codsadeen inay noogu suurta gasho insha Allah 30-ka dhiman, 30%, 100 arday wey, 30 arday wey waxaa dhimanay, 30-kaasi in privateka sectorka iyo xukuumadda inta la iska kaashado insha Allah inta kalena inay shaqadaa 30-kaasi shaqa hesho ayaan rajeynaya.
Waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid oo intaas igu soo tacabeelay oo intaa heerkaa maanta isoo gaarsiiya oo aan dhihi karo waxaan ka soo gaaray heer sare. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo aan dhihi karo heerka aan joogo maanta iyaga laftigooda qayb ka ahaayeen.
Runtii waa nasiib wanaagsan iyadoo aanan meel dheer aadin, waddan qurbe aanan aadin, cid shisheeye aanan u bixin, inaan dalkayaga hooyo carruurtayadii annagoo aabbayaalah waalidiinah inaan ilmahayaga dhexdoodii wax ku baranno iyo dalkayagiiba. Waa nasiib aan nin walba heline. Waxaan leenahay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Maxamed Soomare, waryaheena noogu soo warama magaalada Garowe oo igala qeyb qaadanayay barnaamijka Xulka Wararka Universal. Waxaa weli gudaha ugu jirnaa ama noolaga socotaan telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada London. Barnaamijkan ayaa daawadayaal alab waxaa kusoo qaadanaa warbiximaha ama wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka baxay telefishinka caalamiga Universal, iyo weliba anigoo hal iyo labo kasoo qaadana warbaahinta caalamka wararkii ee qoran kuwoodii ugu muhiimsanaa. Qodobadan oo soo socda barnaamijka ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 100 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii kooxaha huweysan ee weerar ku qaadeen jaamacadda Gaarisa ee magaalada Gaarisa ee dalkaasi Kenya, iyadoo weliba sidoo kale warbixin gaar ah oo nagu diyaariyey waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi. Balse marka hore aan ku hormaro magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Xubin iyo Xeeb oo ku sugan yahay waryaheena Maxamed Maxamuud Aw Aadan oo ah waryaha telefishinka ugu soo warama halkaasi. Maxamed, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Xulka Wararka Universal, adiguna marka xigta waxaa warbixin guud egeysaysaa xaaladda guud ee magaalada Cadaado iyo weliba guud ahaan maamulka Xubin iyo Xeeb, sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kale ee bulshada, ayadoo Maxamed ay jireen in diyaargaroow buuxa ama diyaargarow xoogan ee ugu jirtay magaalada Cadaado siday u martigelin lahayd shirka dhowaanahan lagu wado inuu ka furmo magaalada Cadaado oo maamul loogu dhisayo gobolada dhexe ee Soomaaliya, maamul mideysan ay yeelan lahaayeen. Ka waran diyaar garowgaas xaguu maraya, iyadoo ay jirtay wafuud ka socota maamulada ka dhisan gobolada dhexe ee Soomaaliya ay soo gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb?
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Marka la fiirsho magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, xilliyadii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya diyaargarow ballaaran, kaasi oo ku aadan in Cadaado ay martigelinaysa shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Marka la fiirsho magaalada, waxay soo martay marxalado kala gedisan, haatanna waxay maraysaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaana haatan xilliyadii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Cadaado wafuud kala gedisan, kuwaasi oo ka imaanaya qaybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona wafdigii ugu dambeeyey uu ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo iskugu jira odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad. Waxaa sidoo kaleeta jiray in maamulka degmada uu sheegay inuu soo gebangabeeyo howlihii diyaargarow uu ka waday. Waxaa sidoo kale lasoo afmeeray hoolkii lagu qabanayay shirka maamul samayn, kaasi oo noqonaya mid ka mid ah in howlasha lagu qabanaya shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wafdiyada yimid waxay intooda badan ay sheegeen inay yihiin kuwo ka qaybgalaya shirka maamul samaynta. Haddii aan dib ugu laabano wafdigii ama wafdiyada la taaban kara, waxaa ka mid a wafdi ka yimid dhowaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo kasoo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta, in Cadaadana u yimid inay ka qayb qaataan shirka maamul samaynta. In wafdigan kale ee Muqdisho ka yimid waxay sidoo kale yihiin wafdiyaal iskugu jira odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsata. Iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan in shirka lagu wada in Cadaado uu ka furmo.
Dalkan iyo dadkan firfircoonidooda markaan fiirino, shaki noogama jiraan gobollo dhan oo hab federaala u samaysmi doona ama samaysmay inay ka hormari doonaan Ilaahay idankiis. Waa la imaanaa, waa la shirayaa, go'aanaa la gaarayaa. Go'aankii la gaaro ayaana tawfiiqa insha Allah oo laysku waafaqayaa. Waxaa ii soo haray inteenna dowladda dhexe ee ka tirsan, ama baarlamaan leh ama xukuumadda leh ama madaxtooye leh, annagu diyaar waxaa loo yahay oo laysku waraystay oo war aniga keligay iska leeyahay aan leeyahay uusan ahayn. Maamulka halkaasi ka soo baxaahi, dowladda federaalka waxay diyaar u tahay 100% inay taageertaan haddii Alla idmo.
In isku soo wada duubo, Cadaada waxaa la dhihi karaa waxay maraysaa heerkii ugu dambeeyey. Bishan Abriil ayna ku guda jirna ayaa rajada ugu weyn laga qabaa in shirka maamul samaynta uu furmo, in waxaana lagu wadaa in furitaankiisa ay kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa dowladda.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Maxamuud Aaw Aadan oo nagu warbixinayay halka uu marayo diyaar garooga magaalada Cadaado ee ugu jirta martigelinta shirka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya haddaan aadno, waxaa ku sugan waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed oo telefishinka caalamiga Universal halkaasi ugu soo warma. Axmed Nuur, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Xulka Wararka Universal. Adigona marka xigta waxaa warbixin guud iga siisaa xaaladda guud ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee Soomaali badan ee degan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid. Sidaad ka warqabto, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Geeska Afrika ee saameynta badan ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan saameynta dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ah oo maalgelin badan dadka Soomaaliyeed ay dalkan ka sameeyeen. Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee dalka Soomaaliyana, waxaa si weyn loo xasuustaa in Soomaali badani ay wadankan usoo qaxeen oo qeybo badan oo kamid ah wadankan ay ka sameeyeen maalgelin badan, iyadoo ganacsiga Soomaalida aada looga dareemayo xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Islii. Waxyaabaha kale ee saameynta ay ku leeyihiin dadka Soomaalida ahi dalka marka laga hadlayo waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, iyadoo iskuulaadka iyo jaamacadaha dalkan ay dhigtaan boqolaal ka mid ah ardada Soomaaliyeed oo ka yimid gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Soomaalidu ay dalkan ku leeyihiin iskuulaad iyo xarumo waxbarasho oo aada u fara badan, waana taas sababta keeni karta in dadka Soomaaliyeed ay dhinacaas waxbarashada haddii la eegana ay saameyn xoogan ku leeyihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee toddobaadkan wararkii ka dhacay gudaha dalkan Kenya waxaa ka mid ah magaalada Nairobi gaar ahaan. Waxaa lasoo sheegayaa in guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkani ay xubno badan oo kamida mas-uuliyiinta dowladda dalkan ay ku heleen falal musuq maasuqa oo ay sameeyeen. Arrintaasina waxaa shaqada ilaa iyo hadda looga joojiyey xubno badan oo ka tirsan wasiirada dalkan iyo weliba guddoomiyaal gobol iyo xubno ka tirsan sanatarada baarlamaanka dalkan Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkan Kenya, oo arrintaas ka hadlay waxa uu sheegay in qof kasta oo lagu helo inuu xatooyo sameeyey ama uu musuq maasuqay hantida dalkan maxkamad la soo taago oo sharciga la waafajiyo.
Aada iyo aad. Axmed Nuur, waxaa jiray isbuucan in dhacdooyinka ugu muhiimsanaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ay kamid ahaayeen in kooxaha huweysan ee weerar ku qaadeen jaamacadda Gaarisa, halkaasi ay ku sugnaayeen arday iyo weliba macalimiin sida lasoo sheegay.
Khasaaraha ka waran kooxahaas hubaysan ay geysteen iyo weliba khasaarihii ka dhashay weerarkaasi, Axmed?
Waa sidaad sheegtay, Cabdirashiid, weerarkani waxa uu dhacay aroornimadii hore ee Khamiistii aynu kasoo gudubnay, iyadoo oo si gaara loo bartilmaameysaday xarunta jaamacadda Garissa University College oo ku taala meel ka baxsan 3 kilomitir ee magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waxaana weerarkaasi geystay koox hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo aroornimadii hore ee subaxii Khamiista ay weerarkaasi qaadeen, islamarkaana ay gudaha xarunta galeen. Waxaana xarunta xilligaasi ku sugnaa arday lagu qiyaasay tiradooda ilaa 800 oo arday. Weerarkaasina waxaa ku geeriyooday dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 147 qof oo u badnaa ardadii jaamacadda dhiganayay, iyo sidoo kale laba ka mid a ciidamada booliiska ayaa la sheegay in weerarkaasi ay wax ku noqdeen. Sidoo kale dhaawacyo badan baa jira, waxaana weerarkaasi uu noqonayaa kii ugu horreeyey ama ugu dhimashada badnaa oo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Goor dambe oo habeennimadii Khamiistii ah ayaa weerarkaasi lasoo gabagabeeyey, waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Kenya oo ka hadlay arrintaasi uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid waxyeelo badan u geystay dadka dalkan Kenya. Dowladdu iyadoo arrintaasi ka duuleysa ayay waxay ilaa saddex magaalo oo dalkan ka mid ah ama gobolka Waqooyi Bari dhinaca xuduudda Soomaaliya saaran ay kusoo rogeen bandow habeenkii oo dhan ah, iyagoo bandowgaasi oo bilaabanayo 6:30 saacadda Geeska Afrika ilaa 6:30 subaxnimo. Waana taas sababta keentay oo dowladdu ay ku dooneyso inay ammaanka goobahaasi ku xaqiijiso. Magaalooyinka bandowgaas lagu soo rogay waxaa kamid ah magaalada Gaarisa iyo magaalada Mandera iyo sidoo kale magaalada kale ee la yiraahdo Tana River. Waxaana ay wasiirka arrimaha guduhu arrintaasi ka hadlayo uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka. Weerarkii haddii aan usoo laabto, dadka ilaa iyo hadda laga shakisan yahay ee dowladdu ay sheegtay inay ku lug lahaayeen waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Maxamed Kamadero oo kasoo jeeda magaalada uu weerarku ka dhacay Gaarisa. Waxaa sidoo kale weerarkaasi la sheegay inuu ku lug lahaa nin lagu magacaabo Axmed Iimaan oo isna Kenyaan ah, oo la sheegay in labaduba ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay weerarkaasi abaabulkooda qeyb ka lahaayeen. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kamadero waxa ay dowladdu dul saartay ciddii meesha uu jooga soo sheegta in la siin doono lacag dhan 20 milyan oo lacagta dalkan Kenya ah. Waxaana ay sheegeen in ninkaasi uu dambi weyn ka galay dalka Kenya, iyada oo la xaqiijinaya ammaankana loo baahan yahay in labadaas ruux lasoo sheego meesha ay rasmiyan ugu sugan yihiin.
Intaasi ayaa jeclahay, daawadayaal, inaa kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaaneeyey magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Mudiir, waxaana farsameynayay Axmed Daahir iyo weliba Cabdixakiin Alfaqi. Barnaamijka waxaa sidoo kale gacan weyn ka geystay Injineer Axmed, waxaana barnaamijka alaba la-aantood oo soco karin alaba inta badanna igala qayb qaata wariyaasheena ku kala sugan magaalada Muqdisho, Hargeysa, Cadaado iyo weliba Garowe. Iyo sidoo kale isbuucan waxaa marti ku ahaa waryaheena magaalada Nairobi, Axmed Nuur Cali Maxamed. Barnaamijka waxaan ila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka. Intaa ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida isbuuca soo socda, waa Rashka oo idinka tegaya. Soomaaliye, nabad.